Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, waxaan ka dhawaada barnaamijkii Horumar. Barnaamijka Horumar yaa alaab walibana hogaadadaane tani intii la magadhowiyey dowladdan Koonfur Galbeed Soomaaliya, weli horumar ee ka koraray magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, iyo weliba guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka iyo weliba kashalgaadadaane goobo walbarashada, goobo caafimaadka iyo goobo ganacsiga aan ku weyn ee magaaladan Baydhabo, xarunta gobolka Baay, iyo deegaanada ka geedaaman magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, iyo guud ahaan gobolada Koonfur Galbeed. Barnaamijkiiyo geega weliba martiniinka ee Xasan Aadan Cali oo ku magac dheer Xasan Tawiil, ee waana maamulaha guud, maamulka guud ee iskuulka Alqalam, isla maalintaana ah madaxa iyo maareeyaha iskuulka Alqalam. Walibana nin suurta galay inuuna ka casugno stuudiyaha unoo warsadaana horumarka aqooneed ee marxaladda maanta la teeganya, geega la teeganya ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo maraayan iyo horaantii una hamoodni si hayti aqoontii Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka hore ha kordha waayoy Ustaad Xasan Aadan Cali oo Xasan Tawiil Lungordow, falyatafadal ustaadi.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. فيقول الله سبحانه وتعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وبعد. Markan ka horeyta eedida mahadsantiin casuumaaddasan iyo casuunteen TV-ga Koonfur Galbeed soona warsadaasan horumarada dhiniga waxbarashada ee gobolkan. Barnaamij alxamdulilahi eeda muhiimsanu idana sinka mahadyan, jazakum Allahu khayr jazaa. Marka insha Allahu siin mahadnagaana inaysan alxamdulilahi barnaamijkaas oo kale san suu bidaana siinka mahadnagaana.
Waayahay ustaadii, eediyeedan mahadsanta sada ninku ajiibtay waana ninku aqbalay in hanada ha ku qeyb qaadata casuumaadan una kii casugnay stuudiyaha. Eediyadan ka mahadsanta. Walibana ka hortaallay su'aalaasoo eh maadaama adeerta madaxii iyo maamulkii guud ee iskuulkan Alqalam, iskuulkaasoo ee 30 sano jirsaday, may indhakenta aqoonta hadda walbarasho teegin iyo weliba sanadidii unaha dhaafnay meel iyo maraasi tan iyo burburkii dowladdii dhexe Soomaaliya markii dhiiday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya?
Eedyada mahadsanta, waa su-aal eedan qiimo badan. Horta bani aadanka maybuaha mayba xegeeyey ama jiheeye koraha guud ahaan nidaam. Mar haddii nidaam la waaya, dhammaan imkaaniyaadkii bulshada nololiya oo dhan la waaya gebi ahaan. Marka waxbarashada maybaa kamid haytay waxyaabihii dowladdii Siyaad Barramadiya burburkii kadib gaabka galay ee baaba-i kamid haytay waxbarashada. Marka hadeegaamada hadduuna ka noolna Digil Mirafle, gaar ahaan magaalada Baydhabo, yaan may kamid haytay deegaamaday markaas walbarasho la-aanta ka dhiiday xilligaas yaa kamid hayti 20kii sananka damboyti. Marka mayla kora wadanka guud ahaan dhibaatadaas wada camimti, gaar ahaan haddana deegaamadan magown alxamdulilaahi aanu ku hadalaano may ballanaha sida arrimood yaa gaabiskii dib u dhac kashaantii deegaamadan alxamdulilaahi ana bacda magii xukuumadda dhiiday kadib waxyaabaa alxamdulilaahi dib indhaki oo waxbarashadan ku hormar waayt sida arrimood ahayti. Sidii arrimood oo kow ah, horta kow dadkii walbarashadii qiimadii fahamsanaayey, uladii walbaraayay, waxbarashada qiimadii lata ogaayay oo reer magaalka hay beledka deganaayay in badan may naqdeen dadka hootiga iyo meelahaas ka jaro wadanka dhibaatooyinkii ka dhidi kuga hayaa naqdeen. Inta yaroo hirtiina may bahaayeen dad alxamdulilaahi dhagaalihii iyo alxamdulillahi duruufta inay saamahaan kadib markii dhibaatooyin fara wadanka dhiyeen alxamdulilaahi dadka dhagaal la-aan ka dhiidi. Sidaa dartiya ma awoodna inay alxamdulilaahi isku biyaan waxbarashadii imkaaniyaadkii waxyaabahi alxamdulilaahi maadaama dowlad fangareeyaas oo fanka biyaas waxbarashadan lahayn may nagatay inay dadkii dhagaalo jaabyo ku dhiibaan. Taas marka miyan saamaxna dadyo fara badan oo marka waxbarashadana fahamsanay qiimada yeelata, laakiin dhagaala darro alxamdulilaahi sababtiya Waa kaas owladii wala bar waay. Dhanka kale, isla bulshadu qaar kamid ah, weliba akthar yo badan yo ma fahamsanayn gebi ahaan. 20kii sano hadda laha dhaafi in badan, 15kii hore mal fahamsanayna qiimaha walbarasho lata. Marka dad badan ama eragaase owladii iyo dhaleen gurya aan roogaan keliya, alxamdulilaahi, qur'aanka hob owlada la baro, beerta aan falaayaan, dukaanka aan gadaayan, laakiin walbarasho kale fahamsanayn. Taayada marka mayba sheentay naftatiyeena inay walbarashadii gaab galo, iskuulaadkii dadkii ka dhiiri lahaa inay wal furaan oo alxamdulilaahi dad walbaraan inay markaas yoona maadaama dowlad wal siyaasan lahayn, jaab yulay owladilay wal ku qaado fadeen ini saas marka owlad ka waayaan. Marka intaas duruufood alxamdulilaahi iniska saatiya xamarta horta marka in horeyti oo dhinaca alxamdulilaahi ah waxbarashadii oo gebi ahaan lain fahamsanayna, qiimadii iyo waxyaabaha yeelatay lain fahamsanayna, iyo dhaqaalayaradii alxamdulilaahi iyo dadkii fahamsanay oo dhaqaalihii oo markaas isku kubiyaan walbarashadii alxamdulilaahi aan waayaan. Marka intaa kadib mayba isbedel kooyay wadanka, dhibaato badan magiya ka dhiidi. May bilaabaday inay wadankii alxamdulilaahi hay'ado fara badan kooyaan. Hay'adahaas mayba garab socday, mayba kama tahayay hay'ado ama jamciyaad ama mu'asasaad ee ka aas-aasmay deegaamada laka aasaasay kama tahay, kuwaasoo ugu dambeyntii alxamdulilaahi agoontii marka alxamdulilaahi dhibaato badan haka deertii, dagaaladii ahliga, dhibaatooyinkii badan wadanka yaaleen haka deertii, inay aruuriyaano, kadibna alxamdulilaahi kafaalad weydiiyaan. Marka kafaaladii migilan hele kadibna linku faa'iiday inay walbarasho helaan. Marka iskuulaad qaar hataa mayba ka asaasmeena la era koraha mu'asasaadkii ama jamcidoogii oo xilligaasa aruuriyey agoonti aruuri, magi burburkii kadib agoonti aruuriyey, madii oo aruuriyeen kadibna kafaalad dibidahan ku helay, kadibna markaa sidaas iskool linka furay. Yaa oo markaas imkaaniyaadkii ka bixi ka bahalaay macalin yo cuntadiyo caafimaad iyo kulli joona dadkii kafaala qaaday alxamdulilaahi iyo biyayaan. Marka sidaas mayba ka abuurmay iskuulaad fara badan iyo saas ka abuurmay. May kale alxamdulilaahi jaray iskuulaad yoona gebi ahaan iyo oo waltaa kuleebna lahayn istiyo alxamdulilah intay dhulka xaagadeen oo laamiyadii saaradeen, guryihii burburay, sidaas marka alxamdulilaahi yoona ka bilaabeen walbarashadii iyo kamid haay. Marka qolooyinkaas marka dhibaatooyin fara badan yaa jaraan iyo hay'adahan awaada jaraan qayliyaayaan, mayba helaayana fan walbarasha ya marmar la siyaay isku gohaay. Marka dhibaatadaas laha mari, falilah alxamdu si tadriiji ah kaskas ayaa marka laha roysadi. May bilaabaday ini dadkii fahmaan walbarashadii, fahmaan bulshadii ini beledka ka badato, eed alxamdulilah beledka lahaan ka badado ya dhiidi. Dadkiina mayba ogaadana walbarashada qiimo yeelatana eeda lin ogaadi. Marka kadib magii walbarashada qiimihiisaas dadkii fahmeen, may taas dhiirigeliyay marka inay waalidkii owladiis jaabji ku baro, maadaama dowladda alxamdulilah ku kafaala gaasan lahayn inay jaabjiis ku baro. Marka falilah alxamdu, waxyaabaha kale alxamdulilaahi gaabka haay geekalku hormaray may kama tahay dhiniga macalimiintu. May jaray deegaankan dadkii horta asal ahaan waagii dowladdii Siyaad Barre walbaraday wadanka roogi da'dii horumartay. Qaar kamid alxamdulilaahi waaba dhamadaan, maaba roogaan, xaanay roogaan dad da ahoo mayna anbadadeenaha an awoodno inay hadda alxamdulilaahi hi induubadaan in dad walbar lahaayeen induubadaan naftatii alxamdulillahi awood. Qaarna qaxootiyadii alxamdulilaahi ana meelaha yaa iskugu jaraan wadanka ma roogaan. Marka dhinigaas naftatiya may baa ka jaray dib u dhac oo alxamdulilaahi dhiniga walbarashada ka kooy yaa ka jaray. Calaa sabiili mithaal, 2008dii ayaa gobolkaas Sool ayaa magaalada, gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo macalinka hayan. May dhiya may roognay iskool, iskoolkaas may roogtay 19 macalina roogtay. 12 kamid ah reer Koonfur ahaayeen. Sii soco, lix kamid ah may haayeen reer Koonfur Galbeed ya haayeen, deegaamadaha ku jeedeen. Xilliga bareega migun iswarsan may rajirnay lamiyow inuun deegaankii kan kanagano, dadkii kan walbarno, ismaynoo raayi may meelaa ama wareegna. Markaasa may la rajay deegaankan baasamala unog migi walbarta waalidka baasama dhiibaw, iskuulaadkii baasamala, sidaa dartiya meelaa la iskugu shaqaysay sikala mala wadaan malka nagada kor.
Hagaag.
Marka waxyaabaha may kama tahay dibniin dhikay yaa kama tahay dhiniga macalinka oo naftatiisa kalsoonayn, Oo an helaan alxamdulilaahi fanka filan ama dhagaalo ka filan helo korno sababtii aan ku rooray. Fa ila alxamdu taasna dadkii walka hormaray geeka may nagatay in macalimiintii oo marka alxamdulilaahi Koonfur Galbeed gudaajiye ku helaan iskuulaadkii macalimiinka nagadaan dhagaaladii meelka ku heli lahayn alxamdulillah helaan. Weliba may kala king sii daray iskuulka haddaan roog koonfurtan Soomaaliya macalin mishaar la sii iskuulka mishaar badan ka sheega. Marka taasna may la arki karo marka horumar weyn nagatay. Marka alxamdulilah deegaanka hadda horumar yay dhinac walbarashada ah iyada aan faylay sida haddii kasii socdaan may rajeynaya inta mustaqbalka dhow yani xaal wanaagsan ku deer insha Allah.
Weli waliba ku guda jirnay barnaamijkii Horumar, walibaana geega diyaarnay le inuusan noola qeyb qaada Ustaad Xasan Cali Aadan oo weliba ka magac dheer Xasan Dhiif, Xasan Tawiil. Weliba jirte in ustaad su-aal kuwarsada su-aalaasoo iskuulkan Alqalam meega sana jirsaday?
Iskuulka Alqalam waa su-aal aad muhiim ah. Iskuulka Alqalam waa sida horey baan ka dhawaajidi, waa qadiimi, zaman jay una hore, laakiin min sunnati illaahi ayaa kamid ah inay marba gacan cusub isxamaro, waana dunida saas halji ah ini geeka alxamdulilah in is dhiibi adduunyada argaasan marba gacan gacanta kale in is dhiiba saas waay. Marka iskuulkan xilligii xukuumadda Siyaad Barre yahay iskuulaadkii shaqeeyay jariya kamid haay. Sidaas oo kale may kamid haay weliba gaar ahaan iskuulaadkii masaarada waa kasa bicthadii gacanta ka haytiya kamid haay. Marka iskuul alxamdulilaahi sidaas ah xilijay walha gudubi maamulo fara badan hamari, kadibna marka burburkii wali ku dambooy gacmo yaryar hamari, laakiin gacantanka weyn ee iskuulkan gacanta ka haya ilaa iyo marka hadda geeka oo horumarkaan la roogo gacanta ka haya waa Allah ku jaaziya, waa Jamciyat Alxunayn Alkhayriya, jamciyadaasaa iskuulka gacanta ka hayta. Weliba mayla koraha jamciyadan waa jamciyadinka xoog badnaaytay ku samayto deegaamada haddaanu ka noolna waxyow fara badan ogoon la aruuri haddii hada fadhi dad dibidaha liinqaado alxamdulillahi daawal barashadiisi haddii hada fadhi waxbarashada oo la horumariyo sida iskuulkan iyo asaasan oo kale. Marka jamciyadaas oo alxamdulillahi deegaamadan edlinka kasaw iyo iskuulka gacanka hayto iyadoo weliba jamciyadda intaasoo ilaa ka dhawaada 10 sana ka dhawaad iskuulka soo is bii korno markaas jabdiga aan ku isugu dhiibasay macalimiinta kaabasay ilaa xeerka hadeersidii. Marka iskuulka marka taasiiskii horeeyay Jamciyat Alxunayn Alkhayriya iskuulka 2000 yaa gacanta ka qabatay. Marka tan iyo haddana yaa gacanta ka hayta.
Waayahay, iskuulkan hadda weliba laka tilmaamay inta badanba inuu isay iskuulkan ka arday badan magaaladan Baydhabo. Tiro inta la eg iyo arday dhikadaas iskoolka?
Idin mahadsanta. Iskuulku horta waa runta sidaasa la raa waxyaabaa iskuulaadka la rooma gorada kor, laakiin in badan alxamdulilah dadka mayba raayana iskuulka Koonfur Galbeed anka arday badan anka shacbiyada badan waa raaya. Ardada hadda geeka roogto tirakoobka hadda 2 bilood ka hor una suubini may bahaay waa 1728 arday oo bilaano ku eyiin 682 arday ina bilaayo eyiin, inta kale marka alxamdulillahi magal eyiin. Marka tirakoobka inka dambe alxamdulillahi kaasahay iskuulka intaasa gacanta ka hayo. Waxyaabaha le may la kor oo iskuulka ka dhiirigeliyo in intaa arday usoo helo yaa may kama dhaha un may ka fasiraan sid arrimood yaa ka fasiraan sidii arrimood may buwa. Kow, iskuulku mayba ka yaalaha wasadka ama bartamaha beledka yaa iskuulka ka yaal. Thaniyan may ka tilmaamana maamul adeega maamulkan iyo idaaradan idan adagta, sababtana mayba waa weliba may ku adagnaa dhiniga gaar ahaan dhiniga tarbawiga oo ardadii mi ogoleyni arday inay food dheer reebad mi ogoleyni, gabdhaha inay xijaabo jilcisan qaadaan ma ogoleyni, walka dhegan inay qaadaan ma ogoleyni, waxyaaba bedba welbo alxamdulillahi suluugiga islaamka inayna dhamaana mi ogoleyni ardada alxamdulillahi suubiyaan. Marka waalidiinta gaarjo mayna raayan alxamdulillahi gaar ahaan kuwa gabdhaha si gooni ahaan may raayan alxamdulillahi siinka aamin owladaas. Marka waxyaabaha alxamdulillahi una islan aliyali yaa kamid ata intii ardada alxamdulillahi doorato iskuulka oo in badan alxamdulillahi arday badan koyto caamalkaasa kamid ah. Waxyaabaha kale alxamdulillahi iskuulka oo qaybta saddexaad ah oo iskuulka walka doorta in kormay waa dhanka macalimiinta.
Dhanka macalimiinta in badan mayba ka dadaalana ini ardayga oona ku agabtirno dhiniga macalinka ka agabtirno oo may suubiyana ini una qarash badan gelina oo macalinka xadba intii alxamdulilaahi macalinkii alilisleeyey ardadan ku kaafi karo maadadaas inuun alxamdulilaahi qarash dartii un inin fogeyne macalinka un alxamdulilaahi qarash garayne sheegna waxyaabaha alxamdulilaahi marka mar haddii akhlaaqiyaadkii la helay, idaarana la helay, dhanka kale alxamdulilaahi waxbarashadii meellinkoogina muhiimadeedii la helay, marka arrimahaasa sababan ah inay ardaysa eedan badatoona. Marka may rajeyna biillahi albaari zamanadaha socdo ama waqtigii dhowna may rajeyna inuu alxamdulilaahi sida isi kusii fayla.
Tan iyo intii aada iskuulkan maamulshii aada gacanta ku gobatay, meeqa dufaacadood iyo ku qalin jibiyday?
Dufcaadka ku qalin jibiyey guud ahaan iskuulka dufcaad ku bahay waa sagaal. Sanadkan waa dufcadii 10aad yanin fadhida. Marka aniga intii aan roogay shan dufcadood ku qalin jibiyey, shan dufcadood ku qalin jibiyey. Dufcadii alxamdulilaahi lixaad may rajeeyayeen inay yanaga doonto ta haddan in fadhida oo labada bilood keliya nin ku hertay insha Allah takharuj.
Waayahay macalin, waa iswalisal hore iskuulkan tan intii deegaanadan Koonfur Galbeed ee la magadhoway dowladdan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya tayadiisna hore aan ka ti walisal hore.
Xaqiiqdii waxbarashada oo koron kato may ka hirinta mar walba in waa kasaha la helo wal waxbarashada koronkiyaa la helo. Shay walba suurtagala may ka suur may jira caamil dhiirigeliyaw. Marka may era korna maalinba maalinta alxamdulilaahi su'aalaad jawaabtay may era korna ha koraan kati mayna alxamdulilaahi ani suurageliyey adduunka geeg technologies alxamdulillahi koronkati oo waxa tacliimtii koronkatay, imkaaniyaad fara badan la heli karo. Tusaale iskuulaadka 20kan sano ma la hayna lab oo ardayda laka baro. Ma inka damboytay xilligii dowladdii dhexe Aasiya bari inka damboytay inay lab la helo oo ladii marka la tusiyo elementigii ardayga magelin sharahu si alxamdulillah theory ahoo korlin ku sheega mooyaane ardaygii shaygaas wala isu imi kasaa. Marka falilah alxamdu waxyaabaha horumarka una deernay waqtiyaha dhow una deernay mayba kamid in labkaas una helnay oo anaga weliba wadamaha khaarijka ku sheenani qarash badan ka biini iskuulkan yaala weli may la arko alxamdulilaahi waa iskuulkii inka horreeyay alxamdulillahi shaaniya la arki doono wali dhimagna insha Allah may fadaan in dhamaystirno. Marka su'aalaha jawaabtay mayba waa xaa horumar badan deerni maan rajayna biillahi albaari inuuna tan kusii fayla si gudub doono.
Waayahay, jirte qayb kumid ee xarumo ama maamulka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qayb kumid ee qaabilsan dhanka iskuolking ama dhinaca taabagelin iyo siinku siyaasad?
Wallahi horta hadda sa horey baan kin sheegay iskuulaadka mayba ka teegayiina macalimiinta iyo maamulada iskuulka gacanta ka haayaan keliya dhagaalaha geedka iyo imkaaniyaadka waxyaabaha suurtageliya inay markaasa mansuubaatulmadrasa dhammaan wada shaqeeyaan maybu waaha dhagaalaha waalidiinta biyayaan. Ilaa iyo hadda ma jirto iskuulka iskuulaadka kale nilamadu ahaa iskuul alxamdulilaahi aan hay'ado wala siyaayaan ama dowlad wala siyaasa gebi ahaan ma la ragaw may walay taana haddii mal deernay waaban iska filnayo. Sidaa dartiya iskuulka weli maybaa ka alxamdulilaahi ka surinyaha jaabka waalidiinta ka surinye iyoona alxamdulilaahi afangareeyo hoyaan mishaarka macalimiinta iyo maamulka iyo dhammaan shaqaalaha waalidiinta biyaayaan macalimiintana alxamdulilaahi waa kasaha mishaar jumiila ku koyohay. Marka ilaa iyo hadda alxamdulilaahi gacan khaarijkan koytumila.
Maadaama iskuulkan uu seeyey iskuulkii anka arday badanay iyo magaalada Tanbaydhabo, tayo intee leeg iyo aqoontiis diirsasanta?
Xaqiiqdii waa si horey aanan sheegay oo may waa ka jarta yihiin su'aalihii hore aadan weydiiday jawaabo iyo mid kamid ah yaa ka jarti. Tayada waxbarashada meel haddii tayo aan la hayna ummaddu intaas la eg makoyfa. Marka idan mayto siyaasa ini alxamdulilaahi almawrid alcadbu kathiiru zixaama la raa. Marka meelaha biyo may ka jaraan dadka dad badan iska saadaan biyo ku dhaansada. Marka sidaa dartiya bulshadaas dhan maadaama aan iska koyti meela waxyaabaa meeliyoon iska kooyana jaar meelo ka jaraan tayada walbarasho idan faylata. Marka tayada walbarashada Lana may tusiyaasa ini kasratu dalaba, ardada tirada badan iyo tusiyaasa. Dhanka kale una alhamdulillahi qarash badan ka dhiibaan si hore keen sheegay. Iskuulka may ka shaqeeyasa 32 qof yaa ka shaqeeyasa, yaa macalimiinka ah. 32daas qof iyo haraabta shaqa galaasa dhammaantiyoba alhamdulilaahi ini un tayada walbarasho korongaan sababtiya may shuruud an ku weelnay ini maalin bachelor an hayn unan qaadan. Sidaa dartiya macalimiinta dhammaan waa batch, waa dad alhamdulillahi mutakharijiin alhamdulillahi jaamacadaha ku bahiyo. Waa kasehe taasna haddii marba haddii lan tacliim leh arday wal isu nikaw may la tafaa'ulay ima la rajeeyay ini arday tay lahbaho oo tacliimtii koronkato. Sidaa dartiya in badan mayba ka dadaalan alhamdulilaahi ini macalimiinta haadaan macalimiin tay lahaadaan, tababari jaraan, may jara shirar alhamdulilaahi oo isdhaafsi alhamdulilaahi may jara una isdhaafsadaana durugu tadriiski oo kale. Macalinka tusaale ahaan durugu tadriiski may la raayihin dariiq sax ma leh, laakiin maybu xadba ardayga iyo macalinka si iswaafagaan. Marka may jira khibraad alhamdulillahi macalimiinta isdhaafsadaayan oo yoo ley mar walba maal hebelow adigu in badan ardada ku adagtaa ama alhamdulilaahi safaylakin dhigin sidaayana wadada amaraas. Marka khibraad in la isdhaafsado alhamdulillahi waxyaabaha tayada korninka gadaa kamid ata. Marka macalimiinta waa wada baaj, seminaarada iyo alhamdulillahi tababaradana badan yihiin, khibraadka oo la isdhaafsadaan waa si routine wa oo usbuuciiba alhamdulillahi mara dhiyaas.
Ee jaray arday iskoolkan anti ku baxeen hata macalin oo deegaanada ka shaqeeyo?
Maasha Allah, waa su'aal eedan qiimo badan. Haa, jarta. Iskuulka mayla koraha 80% waa ardayga ku galan jibidi macalinka ah, ardayga ku galan jibidi iyo macalimiinka ah. Marka waxyaabaha horumarka la deeriya ama laka faraxa karo may kamid ah arrinta iyada ah ini ardaygii shalay aad walbartay oo iskuulka alxamdulilaahi ee ku bahi, jaamacad aad andirti, dee wal barasho si ama jaab iyo hadina haska baroy intii walxa baraday marlamaad alxamdulilaahi feedback aad xakiinagaday nagaday oo kadibna marka iskuulkii ka shaqeeya arday kale xasaari wala ka farax waay. Marka 80% macalimiinta iskuulka roogaan waa ardaydii ku takharujtay madrasatul qalam kubati waay. Marka horumarkaa kamid ata alxamdulilaahi geedka gobolka ka jira yaa kamid ata, waana wala idinka farax waay.
Deegaanadatan Koonfur Galbeed Soomaaliya haddii geega la fiiriyo, weliba eed eedan ku horumarsantaa dhinaca aqoonta, weliba helnay dugsiye dhexe sare iyo jaamacadooyin hal iyo lama iyo saddex afar toona aan hayna. Adaka macalin ahaan ama ustaad ahaan, madada in isbarbar dhigta walbarashadii hore ee tan iyo burburkii madadii iyo tan intii la magacaabay maamulkan Koonfur Galbeed, lamada walbarasho madada in isbarbar dhigta ma hekeen baha koro?
Wallahi mahay baha koraa. Horta jaamacadaha iyo iskuulaadka hadda furan iyo jaamacadihii hore furnaay lama arrimood shal bedelinayo. Kow, arrinta koowaad oo shal bedelinayo mayba waa jaamacada ka kooyi yaa u xukuumo jirta iyo iskuulaad dhisami yaa u xukuumo jirta oo muqarar jira oo nidaam jira kooy oo lakiyaaba markaa inay tiradii xadadnayd oo marka haykal dawli ah ka kooyan. Dhanka kale tiradiiona xadadnayd oo tiri yaro kooban yaa jaamacada la ogolaay, madaarisa in la ogyahaaya oo dowladdana ay maamusho. Marka ama tan geeka 20kan sana waxbarashada geeka jirta, jaamacadaha alxamdulilaahi dowladka ama kahayd, iskuulaan saas oo kale. Marka wala hadda lama alxamdulillahi hobus helo koro walka furo jaamacaddii furda, iskuulkii alxamdulillahi walka furo oo kale ka furda. Marka alxamdulilaahi dhinigaas horta alxamdulillahi kashal bedelanyin. Ama xagga badnaanta wal xadadaw male oo iskuulaadka geeka alxamdulilaahi kawalbu lama walifada furo koro. Marka alxamdulilaahi tayadiyoona alxamdulilaahi ana may ka hirintaa lamba si isun dadaala yaa ka hirintaa. Marka may la arri koro aha xagga tayada mageli ku warran. Marka xagga alxamdulilaahi haykalka alxamdulillahi shakliga xagga dhismaha yaa ku hadalnay oo taas may barnay kuwaas ma hana waa madaaris iyo jaamacado kooban, iyo dhanka kale waa madaaris iyo jaamacado alxamdulillahi ka kooy dhan nidaam oo alxamdulillahi dowladda gacanta ka hayti saasa ka kooya. Marka ama kuwaan mayba ka kooyan alxamdulillahi oo nidaam anjarna kooyan, badnaantiyo alxamdulillahi wal xadadaama lahayna muqarar yoon alxamdulillahi mayba qaadayana xad wala isu isleeyahay maamulka ardada aliya li anfaca doono isle iyaga kooyan. Walow alxamdulillahi hadda muqarar rasmi oo faylon dhikohay. Marka xagga tayada markaan mar walba tayada may ka hirintaa Hadba sidii maamulka meelo roogo may la ray arday wax tacliimta may horumariyey lama arrimood: tadawur xagga manhajka ah, horumar dhinaga manhajka ah, iyo tadawur oo xagga murabbiyiinta ama dadka walbara macalimiinta ah. Labada arrimood haddii macalin tayo leh iyo muqarar tayo leh haddii ardaygu is helo, xaqiiqdii may baa la arki karo, alxamdulilaahi, meesha meelasiimanas meel walbarashada horumarsanta. Marka adigu xilligii hore iyo hadda anigu may arki karo, alxamdulilaahi, dhanna magi la fiiriyo geekaba alxamdulillahi walbarashada faylata.
Markii una ku tabna ee dhinaca walbarashada, weliba jaree meel amni in la hayna walmalka barada kor. Ustaad, seen aragaasa waa marxaladda amniga iyo walbarashada dhalinyaradan 8 sac, 9 sac, 4 sac, 5 sac iyo dareeran, nidaamkii iyo qaab ahaan qaabkii iyo ka dareeran seen aragaasa markaad inas barbar dhigta? Waxaan ula jeedaa weliba ka eray meel amni in la hayna si wala kubarada adagta. Magaaladan waliba jaree laamo ammaan iyo laamo caafimaad iyo laamo walbarasho iyo lata. See an aragaasa nidaamka amniga ee dhalinyarada Soomaaliyeed hata wala ka baradayan deegaanada Koonfur Galbeed?
Wallahi waa ardada hadda nin kooyaasa oo maalintii alxamdulilaahi subaxdii halka saac ilaa iyo 6 saac iyo 20 nili roon ardada. Falila alxamdu, haddii dhibaatooyinka fara badan waddanka dhan isku jiraan, walsaa gaar ahaan hadda alxamdulilaahi nin haysada mala ardadan amniga kooyayan, amniga nagadayan, falila alxamdu. Marka wal dhiba hadda alxamdulilaahi daakhilay alxamdulilaahi ma jiraan gebi ahaan. Marka xagga tacliimtu dhammaantii alxamdulilaahi geeka ardadiisa alxamdulilaahi qurux badan, amni leh, caafimaad leh, horumar leh iyo walka barado hayaan iyo ninka kooyaan sidaasna ku tabo hayaan.
Haddii inas barbar dhigna ardayda dhikadaasa ee iskuulka hanraab i korey, teebaa aqoontiyo kasto ama horumarsanta ada taawiyaasa?
Wallahi may la arki koraha, horta si horey baan kin sheegay, waagii hore bilaanta may la arri jaray walmal baraanaha bilaanlay ataha walmay kubaradaas yaa la arri jaray, tii walha ku tabay. Falila alxamdu geedka mayla rooge lan gabar idan roogto walna ambaraana maba jarto haddii jarta yarta. Sidaa dartiya haddii madrasadii la kooyo, miiskii la wada fadheeda, bugi kale la wada qaado, lama dadaal jiiway. Marka mala arri karo kurika ya alxamdulilaahi walbarashiis badan ama gabarta ruweys ma arri karo, laakiin lama dadaal jiiway. Tusaale dhalinyarada may raayana magi ku baxaan iskuulka oo jaamacadaha fadaayaan, may hanuun fadaayana Hindibada iyo Malaysia iyo Masar iyo ilaa iyo marka Asia inay wax ka bardaan. Markaasa anima kelimaan raa jirta may aray kan Malaysia ha ka baraday i ka jaamacadda Baydhabo kiyaala ka baraday akhriisa isdaarin oo mayna jeeda kan hega ka roogiyo ho usu maadada la siyaay usun akhriyna wala isku diyaarna wala isku akhrinaba haddii waa kasehe cilmigii ma waxay hamaanka degaw kana saas oo kale waay. Marka muqarar kale la hagaajiye, laakiin walwalba maybu ah adan ka waraarnaha macalin iyo muqarar hooba ardaygus helo hagaasiye lama iyo dadaal jiiway. Marka ma era koraha gabdhaha fali alxamdu geeka waa sanadkii hore oo kale magaan hakiingaadu 160 arday iskuul ku batay, iskuulka haddaan roog yaa ku batay 160kaas arday kaalinta kood gabraan galay. Marka gabdhaha xanishalay ma ah gabdhaha la barado hayaan, mayna rajeyna insha allahu jaliilka socdo in la helo qoys mutacalim ah oo owladiista gabra fayla alxamdulilaahi aana walbaratay dhanka diiniga iyo dhanka maadi dhini wal ku dhisano, kadibna ubad khayr badanoo ha koriyaas in la helo doono yaa raja bilahi. Marka dhiniga hore mayba waa lamba iyo dadaaljii wey. Dhanka kalena mayba rajeena insha allahu oo tafaa'ulaana gabdhaha in id walbarashada anka faylayin wallaha qira kor ahayna. Marka dhini kale marka alhamdulillah iyo dadaaljiyu may rajeena billahi albaari mustaqbalka dhow inay gabdho mutacalimiin deegaankan kubaha maan dhaladeen inay la argi doono insha Allah.
Waayahay ustaadi, gabagabadii barnaamijka iyo wahdeerni su-aalanka dambuyta ani kuweydiiyo waliba ataa tan intii maamulkan Koonfur Galbeed magaaladan Baydhabo iska aramiyo galay difacaddii inka dambuyti itii ka horreyti Ee ku qalin jibiyay iskuulka tiradii ma iga deerasi?
Maamulka ma imaleeg hortan iyo 4 sano oo kale jara haddii bisundeerna. Marka tii hadda maamulkan jaray iskuulka may waa ku baahan jibay sida afar dufacdood. Tiradii ona marka la iska daro waa 320 arday. Marka 320 arday ku qalan jibiyday. Ardadaas ku qalan jibiyday qaar kamid ah Baydhabo roogan, qaar kamid ah Xamra roogan, qaar kamid ah Suudaan roogan, qaar Malaysia roogan, qaar China roogan, dunida daafaheeda wada roogan. Oo maalin walba alxamdulilaahi maylana uni kamadrasa ahaan maylana multaqa bar iyo ka kulmayaan ardada yaa leeyin guud ahaan oo lakasha warqaado usbuuciba. Marka dunida daafeeda wada roogan 320 arday yaa sanadihii haddanka dambe iyo alxamdulillah nin qalan jibiydi. Waqtiyaha dhown insha Allah intii koreytin ha dufcaadkii ku qalan jibiyey alxamdulilaahi mala xisaabo karo. Marka iidan badanaya insha Allahu sanadkaana mayba nin saaranaha arday fara badan iyo nin saaran ilaa 172 arday iyo rajeen nin qalan jibiyi doonto biilah albaari. Marka adigu intaas wey intii hadda alxamdulilaahi maamulkan jaray intii arday ku qalan jibiyey iskuulku bati intaas.
Waayahay, waliba si toosa kiinka fiirsadahaye TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan barnaamijka Horumar, may baaqa injeediyaasa waalidiinta ee TV-ga koo fiirsadahay?
Jazaaka Allah. Horta ma injeediyay dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel walba roogaan. Mayba Ilaahay noo weelay subxaana wa tacaala dad muslimiin ah. Kow, maadaama un dad muslimiin ah un anna camalkan ka horreey una gobadaan inuu nahaada uniya nagata dad mas-uuliyadiyo gududaa, mas-uuliyadiyo gududaw. Mas-uuliyaddaasiyay la gududaw ma inka horreeye tii ile fardu caynka haytay oo lanka ragga iniisu alxamdulilaahi owladiis iyo usradiis tarbiyeeya i gabarto oo yadan alxamdulilaahi haytin i goos iyo marka alxamdulilaahi wado wanaagsan ka hogaamida adeecdana. Markan koraysa marka horta may baan dardaaramay dhammaan mas-uuliyaddaas in la gududo. Haddii mas-uuliyaddaasiyay se qurux badan leen gududo oo waa kase helan welba xiljay gududo oo hooyadii iyo aabihii takaatafa aljamiic cala alwaajibaati walmuhimaat, qof welba alxamdulilah waajibka Ilaahay sar isu qaado, maylana xasala almuraad wastaqaamat alumuur alaa axsan alxaalaat, lan welbo hadafka isu lahay deere. Marka ma inka horreeyay kow horta usra oo muslimad ahoo wanaagsanaho ahluldiin ahoo barakhaysan inuun helnaan tarbiyaysan, owladeena walbarnaan walaa anka horey una baraan iniya xaato waxyaabaha cibaadaadkan i ka tacluuq. Thaniyan in oo dugsiga Qur-aanka arday la jeeyo, salaadiya la bara, waldhonga la bara, isoo tukudaayo, salaadiis kasaayo, birul waalideynka kasaayo, waalidkii wali alxamdulilaahi qofkii kacaasi wali xaaladiisa alxamdulillahi kasaaw. Ardayga in iskoolka la sheego, iskoolka magi la sheego unun inuu dhisno, haddana waalidkii un alxamdulillahi isagaan qabsan inuu dhisno, dhini walba haddana ku dhisno ardaygaas oo sidaas lahaan dhisi goos iyay wanaagsanaayey, iskuolkii saas haan ku bahi, goos walba saas haweelo. Xaqiiqdii mayla arrin koro alxamdulilaahi horumarka inka horreeyi ama horumarka inka damboya la deeri karo oo walkale amna horumarsan argaana. Marka may kala dadaarmay waalidiinta kow markan ka horreyto in usra wanaagsan la helo, tarbiya wanaagsan guriga laga helo. Thaniyan ini owlada eed walayn baro dhini walba oo majaal walba oo liislay alla yaalay ummada ka hormara korto liislay ini ardayga lagu dhiso oo ubadkii lagu dhiso. May waalay jahliga waxyaabaha ummado burburiyaa kamid ah, waxyaaba ummado halaagaa kamid jahliga waay. Marka sidaa darteed jahliga in la dagaalamaan, taas waa qodob. Qodobka kale alxamdulilaahi kaxiga maybuwa waalidiintu inay tataabucaan amba ardaygii ama gabarta ama qoriika meel usan jeedo iyo meelku kooyohay waa in la ogaadaa. Si qofku saaxiibka kuweeldaw waa in la ogaadaa. Sababtu mayu aha haddii qof wanaagsan qonogaa la saaxiib la wanaag ku rajees. Marka may la almaru calaa diini khaliili, qofku wadaajiye la fiiriya, qof walba sii wadaajiye alxamdulilaahi yanagda isuna. Marka saa dartiya in owladiin la tataabuco, la raraho alxamdulilaahi qofkii la saaxibayaan meel ogolaayaan inay la ogaado si alxamdulilaahi ubad wanaagsan in helo. Taas waa masalo. Masalada alxamdulilaahi aan ka darawmayb waa maadaama majaalka tacliimta aan ku hadalaw, waxyaabaha umadka hormarto Oo dunidan alxamdulilaahi laka sheegaa maybuaha tacliimtu waay. Tusaale siin siiyay wadanka Bakistan iyo wadanka Soomaaliya, xorriyaddii oo 13 sano noo horreeya. Walay xorriyaddii alxamdulilaahi 13 sano yaa noo hormareen xagga xorriyadda. Maalintii un alxamdulilaahi wadankan burburka ka dhiyaay, yoona khubaradii ima ardadii deegaan joog walka baratay hubkii oo hasaaraan tijaabiyaayan. Marka idan waxyaabaha umadka hormaro korto mayb waa xagga tacliimta, waxyaabaha umadka baaba'aasona mayb waa xagga jahliga wey. Marka waalidiinta may lahaha si liin helo mustaqbal fayle berri, si liin helo tacliimta ka dadaalan oo anka horreeya waxyaabaha cibaadaadkan iyo onogo Ilaahay shiila baro inka horreeyo. Intaas insha Allahu yaa waalidiin dardaarame. Tan kale alxamdulilaahi inay awlaadii la bacdina fasaxaas. Marka unuma araga jirnay qof walba una noowiin waalidkan uhay aawkaan ara jiray. Qofkii oday wiin ahaanan amdile obookaan ara jiray. Islaanti aadan lijin amay la ara jiray, aadingan ara jiray, tii dogana oboodingan ara jiray. Marka intaas reewanka may lahaayeen ixtiraam, ama Soomaalida lahayd ixtiraam, gaar ahaan reewanka ixtiraam badan lahaayeen. Marka waa kasaha ciyaalka geedka ini marka ixtiraamkii isku hay la baro. Mayragaas inog alxamdulilaahi ashiidoyaw qof isku yiin waalid iyo ashiidoyaw yaa aragaas xabaaraa usuna saalaka waalid guraw. Marka awladeen xanagadeen qof amda guriga in la xaka tarbiyayo. Tusaale ummado isku mid ma ah. Qofa may laka yaaba inay xumaanta amba waxyaabaha onoga gacanta kala jar dhammaan inay isu raali ka iyo amba isun raabo korno. Marka insha Allahu dad mas'uuliyiin ah owladii ku adkaado karo, tarbiyeeyo karo, Ilaahay noo weelo. Ma inda daarmay Soomaalida dhamaantiya inay awladina tarbiyeeyo intii yaryiin in la tarbiyeeyo. Yaraanto walila ka barday may la rajarayheen alcilmu fi sigari kanaqshi cala alxajar. Cilmiga oo waa kase yaraanta laka baradi waa wal anfogaan wa imbaxaan waay oo se may lamid ataa shiid oo la xararay oo wala kaga qor qorshay yaa lamid oo tartarmaa nabadii. Marka sidaa dartiya may lanaha yaraanta owlada walka barneen waa kasehe tarbiya wanaagsan owlada hala baroy si lin helo adina hella ubad wanaagsan oo berriyaha kain do'ayo. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam mayba raayihim: إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. Insaanka haddii isu dhimid camal iyo dhan gohe ilaa saddex shay mooyaane. Sideeda shay mayba kama tahayay waladin saalix yadcuu lah, unug wanaagsan oo waalid iyo hando-ayo bacda mowti leeyi allahuma irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiiran, Ilaahiyo naxariisoy sidii madii aan yaraay inka naxariisay jireen oo kale aday awka iraaw. Marka si unug noocaasana lin hela, berrina bulshadan unug hogaamiyi karo, mas-uul nagado karo, asal iyo horlaha tarbiyayo si lin hela yaa maylanaha tarbiyada usrada in la wanaajiyo. Intaas alxamdulilaahi waalidiinta guud ahaan dadaarame. Iyo markaa masalada lamaado waalidiinta dadaarame muhiimka mayba waa atowba, in la tooba sheeno. Dhibaatooyin fara badan deris badan la lingafi, dad badan la caay, dad badan la dili, dad badan hantiyo la boobi, dad badan amda cirdigoo i sharaftiyo la wax la yeelay. Marka in waxyaabaa dhan lagu tooba sheeno, liis eefiyo, si markaas Ilaahay naxariisiis lin helo subxaana wa tacaala. Marka waxyaabahaas doon alxamdulillahi in dadaarame. Marka eediyada mahadsanta.
Eediyadan mahadsanta Xasan Aadan Cali oo ah maamulaha iskuulka weyn ee Alqalam oo noo kala qeyb qaaday barnaamijkii Horumar. Barnaamijkii waliba siindaadiyey anoo ay Cali Maxamuud Aadan Cali Koronto, isla mar ahaantaana Xasiin Saari dhiniga kaamarada waliba gacan weyn oo siiyay saaxiibkay Kulmiye. Tan intii barnaamijkan lamid eenu ku kulmaan waliba siin ku tabaane. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.